Daal baan hadda ku jiraa.
Cali Tila, meeshan maxaa ka socda?
Koobkii degmada lagu soo dhoweynayaa Cawda.
Dadkan maxaa isu keenay marka?
Koobka isu keenay.
Waxaa noo soo gaarinaya maxaa kuwii kale baa dib sugayay.
Haa.
Kuwii kale soo
Koobka isu keenay, koobka isu keenay dadka.
Bayse weli leef ku jiraan, weli ay soo gaarin.
Ayay kala yimaadeen.
Leeyahay baskii baa lugaha ka laayay.
Degmada Cawda daafeeda.
Xaafadaha degmada.
Haa, xaafadaha.
Meel cidlaa bay baska la dhooban yihiin baan u malaynayaa. Baskii meel cidlaa la dhooban yihiin oo new head tan kaleeto. Ya. Ma joogtaa?
Guddoomiyihii degmada soo galay yimid.
Halkaa guddoomiyaha halkaa u socda.
Been badana.
Gudoomiyaha soo dhaweynaya.
Nala saaran ayaan meeshaan ka tuurinay.
Waa kana Xaaji Cali Tile. Maanta waxaa ka qayb ka tahay soo dhaweynta xulka degmada.
Aad iyo aad, aad.
Haye. Ma tagtay Cadaado?
Maya, maya.
Maxaa kuu diiday in Cadaado tagto?
Magaalada ku sugan kubadda cagta.
Odayaasha halkan loogu talagalay waa ka mid tahay oo aan safarka gelin.
Aan safarka gelin, haa.
Haye, maxaa ka jira meeshaan?
Meeshaan soo dhaweyntii koobka degmada Cawdaq ay soo qaaday baa ka socota, waana xaflad aad iyo aad u weyn.
Yaa soo qaban qaadiyey?
Waxaa soo qaban qaabiyey guddoomiyaha degmada iyo dhammaan ururada ka jira iyo dhallinyarada iyo odayaasha dhaqanka iyo wax oo dhan baa soo agaasimay. Aad iyo aad buuna socdaa, maasha Allah, soo dhawaada.
Sida aragtaan, weli waxaa la sugayaa kooxdii aan soo gaarin garoonka. Dadweyne aad u fara badan ayaa halkan isugu yimid. Garoonkii stadium kubadda cagta Roobdaay weeye. Dadku aad bay u fara badan yihiin.
Annaga taaladaan saaranahay.
Sidaad aragtaan, ninka waxaa weeye waa tiimkii ka soo horjeeday weeye hanashada koobka. Dadka halkaa ka muuqda yaa meeday halkaa mudanayaashii Galmudug baa soo maray. Xildhibaan Kilic baa halkaa hadda maraya.
Waa iska mashquulsan. Mee guddoomiyuhu kama macnaha ma mucaaradsanayna.
Hodan Aaran ayaa mikrofoonka haysata.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxib, aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa xulka degmada Caabudwaaq oo soo qaaday koobkii degmooyinka. Sida maanta aad arkaysaanba, waad aragtaa kumanaan kun oo qof ayaa isu soo baxday. Waxaa halkan
War leefka noo share gareeya, imaanka noo share gareeya leefka, dad caadi ma tihiin, noo kala kiciya qof sheertiyaalaad maxay tahay dad
War aad iyo aad baan kuu salaamayaa, saaxib.
Maxaa la soo dhaweynayaa? Maxaa la soo dhaweynayaa? Xulkii matalayay degmada Caabudwaaq ayaa weli la sugayaa. Dad aad u fara badan ayaa garoonka isugu yimid. Waxa ay soo marayaan meel dhow. Sidaa darteed waxaan rabnaa haddii aan idmo inaad daawataan. Dadkii ayaa aad u soo kordhaya. Waa kuwanaa, barxaddii oo dhan baa buuxda sidaad aragtaan. Abo. Cali Saciid, ka war dareenkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa galab wanaagsan meel walba ay joogtaan, mudanayaal iyo murwooyin. Waa arkaysaa dee Cawdaaq Waa arkaysaa waxaan sugaynahaa.
Maxaa la kala cayrinayaa?
Meeshaan ciyaarihii baan ka sugaynaa. Waxaa la kala cayrinahayaa islaamihii, carruurihii baa ku soo dhacdhacay aaggii la rabay dadka inaan maarata lagu soo dhoweeyo. Laakiin waxaan samaynaynaa hadda waa arkaysaan booliska ayaa waxay la jahartamayaan islaamihii, carruurihii, waxayna isku dayayaan inay dib u celiyaan, laakiin dadku aad buu u xamaadsansan yahay oo waaba galhayaan meesha iyagoo wata calankii MR bay wataan. Waa arkaysaan waa Calamkan wuxuu ka dhexeeyaa beesha Sade.
Calankan muxuu yahay calankan? Calankan Oo yaa sameeyey?
buu gaar u yahay. Waxaa sameeyey niman qabuuro ah oo beesha Sade ka mid ah baa sameeyey calanka.
Muxuu ka dhigan yahay marka? Muxuu fasirayaa?
Wuxuu ka mid yahay.
Muxuu fasirayaa guduudka iyo caddaanka?
Nabad buu safirayaa, kaasna waxaa safiraya amni, kaasna waxa weeye aqoonta aan dadka dheernahay weeye.
Maya, calanku qayb waa buluug, waa Soomaaliya, qaybna waa caddaan, waa nabaddii. Dhinacan dhiigga ah yaa laga qaatay dhiigga?
Dhiigga waxa weeye 30 sanaa waddanka xukumaynay, kabacdi nabad baan oga degnay kursigii, dhiig bay marka ku daadiyeen waddankii dadka kale Soomaaliyeed. Saas bay marka dhiig ay macnaheedu ku fadhidaan.
Marka calanka beel baa iska leh?
Haa, beesha wax iska dhisay, waa saas weeye.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka ummadda Soomaaliyeed oo markaan beel u hadlaaya. Aad baa loo soo kordhay, qorraxdu waa sii gaaban tahay.
Weli dadkii
waxaa la sugayaa kooxdii oo ayagu aan ka fogeen magaalada oo laga yaaba mar dhow inay soo gaaraan. Si weyn ayaa loogu faraxsan yahay inay xulka matalaya degmada Caabudwaaq ay hantaan koobkii. Meesha waxaa diyaar ku ah gabdhihii casacsaa ayaa soo buuxiyey sidaad aragtaan. Ma ka qayb gashay xafladdan oo kaleeto adigu intii aad joogtay Caabudwaaq?
Horta barnaamijkaas sheer waxa weye, sheerta maxaa ku dhacay? Maxayna ku dhacay sheerta? Maxayna ku dhacay? Miyaana ka baryaynaa?
Maxaa xafladdan oo kale ma ka qayb gashay?
Xafladdan oo kale waa markii ugu horreysay dad intaan la eg ka qayb galay.
Aan soo dhaweynayn madaxweyne.
Weligeyba, haa.
Dadaan madaxweyne soo dhaweynayn.
Bismillah, war dad aan madaxweyne soo dhaweyn, bal fiiri.
Oo ayagu taageersan xulkooda soo dhaweynaya.
Xulkooda soo dhaweynaya.
Waa gartay.
Marka niyahow waa dad nabad iyo horumarka jecel dadkan.
Garoonka aad buu u buuxaa. Runtii waxaana ugu badan oo halkan jooga waxaa waaye dhallinyarada isugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo ayagu soo dhoweynaya dhallinyaradii kaleeto oo magaca degmada ku dheelaysay, guushana soo hooyey. Dadku aad bay u fara badan yihiin, baabuur bay saaran yihiin, qaar baa naga dambeeya oo sidaa aragtaan dadku waa kana meelo kale oo la saaran yahay, ilaa iyo care Ilaahay baa la saaran yahay. Dareenkaaga maanta?
Dareenkayga aad buu u faraxsan yahay, aad buu u faraxsan yahay, waayo magaaladeena say u taageerayso xulka oo soo socda ayaa muxubiya galgacal. Oday, wiil, dhallinyaro, habar, wiil yar inta ka dhexlaa wada muxubaysan, intaasoo ciyaal yar yaraha taagan. Maca xaafaddii waa looga soo tegi waayey. Ilmiga yara ooya wuxuu leeyahay, "Hooye, gee koobka," ayuu leeyahay.
Koobkii bay wadaan kooxdu.
Kooxdu koobkay wadaa, farxaddii wadaa, dhallinyaradii wadaa, booshii dhan bay wadaa, beeshii dhan bay u faraxsan.
Ciyaaraha intii ay socdeen ma daawanaysa?
Ciyaaraha intaan soconaysa haa, aad markay weliba markay qaadeen aad baa farfaac u dhacay. Muxubiya galgacal baa aad unba yaa la farxday.
Waa gartay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kan waa Daawud. Haya, dareenkaa ka warran. Garyar soo dhowow. Ka warran dareenkaaga?
Dareenkayga lama soo koobi karo.
Maxaa meesha u timid maanta?
Waxaan u imid inaanu soo dhoweyno dhallinyaradii isboortiga oo ku soo guulaystay koobkii gobollada Galmudug, maamul goboleedka Galmudug ee degmada Caabudwaaq. Dee soo dhowaadaannu leenahay.
Awal intay ciyaarhayeen waa la socotay?
Aad iyo aad, xaflad iyo soo dhoweyn iyo raynrayn baanu ku jirnay asbuucan.
Koob kale oo ay kooxda soo Koox kaloo saan kale ay u soo qaadeen.
Maya, magaalada deegaanu maahan, waa ka maqnaa sannadihii adiga intii Galmudug jidhay.
Waa gartay.
Wakaa.
Marka maanta aad baa u faraxsan tahay inaad
Aad iyo aad, aad iyo aad, farxadda lama soo koobi karo.
Intaan
Beyle, dareenkaa ka warran.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baa dareenkayga farxad saa'id aan dareemayaa. Annaga oon madaxweyne soo dhoweynayn oo xildhibaan soo dhoweynayn oo sugayna xulka degmada Caabudwaaq oo noo sida guushii iyo koobkii. Ummaddan sabi iyo saqiir, dhallinyaro iyo waayeel, caamo iyo culummo, farxaddii iyo garoonkii waa la soo bixiyey si farxad iyo wanaag iyo sharaf iyo xushmadi ku dhahan tahay. Maasha Allah, maasha Allah. Marka wax aad iyo aad lagu farxo oo lagu rayreeyo. Waxaan u malaynayaa degmadii koowaad baa nahay oo Galmudug oo malaha qorshaha noocaana ka dhaco. Marka
Intii Galmudug jidhay koob kaleetaa la dheelay hadda kahor, waxaa qaaday Gaalkacyo. Marka waa koobkii labaad.
Waa koobkii labaad, waa koobkii labaad.
Waa gartay.
Marka Oo Galguduud ay qaado.
oo Galguduud ay qaado. Waa gartay.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaan leenahay xulkana horumarkooda iyo dadaalkooda Allah u siyaadiyo.
Madaawalka ciyaaray intay wadeen?
In badan baan daawanayay.
Ma tagta Cadaado?
May, ma tegin, laakiin halkaana ka daawanayay.
Ay, waa Waa la socotay.
Halkaana uga hambalyeynayay. Haa.
Weli kooxdii waa la daahsaday, inkastoo safar dheer ay ku soo jiraan oo waqti dhow ay soo baxeen.
Kooxda hadda soo gelayaan, waa soo dhow yihiin hadda, magaalada la soo wareegayaan.
Sida naloo sheegayo magaalada waa soo gaareen baa laleeyahay. Dadkii oo aad u fara badan ayaa soo socda. Weli dadka xaafadihiiba ka soo socdaan. Sidaa aragtaan waa kuwa dadka qaar baa waxay yimaadeen Galdheer oo daalay, waa aragtaan inay fadhiyaan. Waa dadkii maantay wakti duhurkii halkaas soo buux dhaafiyey weeye. Waa iska fadhiisteen markay daaleen. Saas way tahay, waa lagu qanacsan yahay in la sugo ilaa iyo waqtiga ka imaanayaan. Halkan waxaa jooga xubno badan oo ka mid a maamulka degmada. Sidaa aragtaan halkaa xogayihii degmada hadda fadhiisan raba oo maamulka meeshay fadhiisanayaan fadhiisanaya. Xubno ka mid a golihii deegaanka ayaa iyaguna jooga, xildhibaano Galmudug baa jooga. Sidaa darteed xoogaha meesha ciriiriya waxaan rabnaa inaannu kor idinka tusno insha Allah. Dadku waa isjiirahayaan, qof kastaba wuxuu soo qaatay si wax u arko kursi meel dheer. Gabdhahaasoo kale hadda waa aragtaan kuraasay ku taagan yihiin. Raggaan oo kale gaariyaasha saaran yihiin.
Waa mar dhow waa.
Kooxdii baa soo dhow, kooxdii baa soo dhow, waa kuwaa shacabka la leeyahay. Marka Dadku aad bay u kaceen.
Mar dhow waxaa ka dhacaysa. Mar dhow waxaa ka dhacaysa Cabbaas. Cabbaas baa mar dhow imaanaya, ninkii aad maqasheen leh yaa.
Yaa imaanaya?
Ninka waxa weeye dadka waxaad maqashaan Cabbaas, Cabbaas, Cabbaas xaggee buu ka dhashay? Hooyadiis baa xataa la tusaya iyo walaalihiis halkaan ay joogaan maanta.
Cabbaas muxuu ahaa? Dadka u sheeg.
Cabbaas meeshaan ku dhashay horta.
Garoonkaan ku
Garoonkaan buu ku tababartay. Meesha horta lugtu dadku ku baabi'iyey meeshaan weeye. Barxaddaan buu ku bartay.
Waa gartay.
Marka mar dhow Cabbaas, Cabbaas ishiina adinku meesha ku tababartay ugu qabo, ugu qabo Afrikaanka wada indhaha burburan leh.
Cabbaas waa kan garoonkiisii.
Waa kan Cabbaas garoonkiisii.
Iyo ragga kaleeto koobka la keenay.
Meesha Cabbaas badan oo yar yarana waa ka buuxa. Waxa Cabbaas yar yara weeye oo hadda soo koraya.
Waa gartay.
Wakaa.
Cabbaas maxaa tiri marka hooyadiis iyo aabihiisna barta joogaan?
Halkaana joog, walaalihiis baa xataa tusaynaa. Waxaan tusaynaa kubadda u Cabbaas ma maqashay?
Waa wiilka Caawda.
Laakiin waa maqasho.
Waa ninka ugu goolasha badnaa Galmudug.
Waa ninka waxa weeye.
Horta xaggeed ku maqashay? Xaggeed ku maqashay?
Waa baabuur baa weliba soo gelaysa sida aragtaan.
Waa ninka goolashaha ugu badan dhaliye weeye oo tusay dadka. Wala nasiib ma yeelan ina Cabbaas maanta halkaan aan ku arag. Yaa.
Wuu ka qada.
Cabbaas.
Dadku aad bay u faraxsan yihiin. Haya, Cabbaas ma taqaana adigu?
Aad iyo aad. Cabbaas Cabdi Geelle.
Cabbaas Cabdi Geelle.
Aad iyo aad baan.
Waa gartay. Asaga iyo yaa kaloo taageersaneed?
Asaga iyo xulka kooxda degmada Cawdaaq oo dhan, maadaama isagu goolasha ugu badan u dhaliyey.
Waa gartay.
Waa laacibka.
Horey ma u daawan jiray ciyaartiisa?
Aad iyo aad.
Ma ku kalsooneed markuu xagga
Bismillaahi raxmaan, guul iyo gacab buu ahaa. Weligeyba waa aaminsanaa inuu goolasha keenayo.
Waa gartay. Laacibiintii hore ayaa halkaas soo socda. Ninkaas waxa waaye waa ciyaartoyda cuslaatay, Cumar Cabdiqaadir baa la dhahaa. Cumar Cabdiqaadir Gurxan waa ka soo qayb gala asna. Waa kuwaana dhallinyaradii waa timid, rag badan baa yimid.
Weli dadkii weli waa soo gurmayaa, weli laysuma gaarin. Cawdaaq 2 milyan oo qof baa joogta. Labadii milyan hadda waxaa jooga, hadda weli 1 milyan baa jooga, 1 milyan baa dhiman, weli laysuma gaarin.
Halkan waxaa ka socda ciyaar.
Baa joogta hadda xagga.
Sacab baa socda, ciyaar baa socota, dadku aad bay u faraxsan yihiin.
Wadada ku qabo gabadhaas.
Waxa ay wataan dadku calamadii wataan.
maantooda gabadhaas Ku qabaniyo gabadhaas
Calankii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, calankii dowlad goboleedka Galmudug iyo calamo kaleeto oo aad aragtaan oo runtii aniga igu cusub. Laakiin afayeen calankan maxaa tiri?
Calankaa waa calanka beesida weeye.
Calanka beesha sidee?
Beesida weeye.
Maadaama Maadaama maamul walbaba uu samaystay, beel walbaba ay samaysatay calan.
ama maamul goboleedka beesida. Cid walba calan bay.
Reerkaa iskale miyaa calankaas?
Reerkaa iskale. Markimaha iyo gogosha la gogolanaha iyo calankana lagu xardhadaa hadda Cawdaq iyo aroosyada iyo.
Waa kaasa calanka aad ku fara badan weeye, meelo badan buu ka muuqdaa. Halkan keliya maaha, halkan waa laba calan. Halkaas gabdhaha haysta wakaasaa.
Wakaasaa dadka o dhan asagay wataan. Waxaad mooddaa marka in qarankii kii guud iyo kii gaarka ahaa iyo kii kaleeto oo jifada ahaaba la isku wato.
War kii qaranka waa socon waayeniyo qaran kulaha.
Maya, qaranka waa
Ma soconaya, ku runta kuu sheegaya, Soomaalina baan runta sheegaya. Kii qaranka waa socon waaya.
Waa laga qaadaya.
Nin walba hashiis u gees u maala. Calan baan yeelanay.
Xilka aa sheegayso ummadda Soomaaliyeed waa laga qaadaya.
War calan baan yeelanay niyo. Afayeenka geedkumu dhalan, dad buu ka dhashay. Anigu waxaan ku dhashay meesha sidaan baan u dhashay. Calankii weynaa oo cagaarkaa wuu shaqayn waayey, saaxib. Nin walbe wuxuu noqday in la xado xoolihii qaranka oo calankii hoos yaallay waa la xaday.
Waa gartay.
Marka calankaasaa waxa weeye maanta annaga gaar noo ah.
Hadda waddaniyin badan baa calankii wadata.
Maya.
Calankii Soomaaliya. Gabadhaan oo kaleeto wataasaa garabka u saaran.
Maya, kaas waa suugo wey, waa lagu suugeeyaa. Waxoogaa suugaa baa jirta.
Mursal Dhagacaas markaas soo labistay, uniformkiisii wata wakaa.
Waa iska suugo weeye taas, waxa weeye waa iska suugo yar weeye, laakiin qaluubta waxa weeye iyo calankaasba isku waxa weeye isku mid weeye annaga qaluubteenna.
Ninkan ayaa loo qaban.
Yaa loo qaban, anaa ku dhahay.
Daawud.
Soomaali goormay kala tagtay?
Daawud waa kana, waa ciyaartooyda cuslaatay weeye.
Waa arkaysaa baabuurkan waxaa la yidhahdaa jankonju.
Gaariga waa gaariga baabuurta yaryar weeye.
Waa baabuur 5 daqiiqaa la dhahaa, 5 daqiiqo.
Baabuurta Waa kuwaana kooxdu waa soo galeen, kooxdu waa soo galeen, waa kuwa baabuurta, waa kuwa baabuurtoodii.
Waa dabaaldegii weeye.
Waa kuwa baabuurtoodii.
Dabaaldegii.
Cabdixakiin Salaad Hogof baa horkacaya. Waa kaa Cabdixakiin, guddoomiyaha ururka Isxilqaan, guddoomiyaha ururka Isxilqaan baa horkacaya, gaarigiisii baa wakaasaa soo galay. Baabuurtii kale waa kuwaana, waa kuwaana baabuurtii kaleeto, waa kuwa baabuurtii kaleeto ayagoo ordahaya. Kooxdii haddeertaan ay soo gashay hordhacoodii waa kuwaasaa. Baabuur aad u fara badan baa soo gashay. Waa kuwaana baabuurtii, waa kuwaana, waa kuwaana kooxdii, waa kuwaana kooxdii.
Waa dabaaldeg.
Waa kuwa kooxdii si toosay Cadaado uga yimaadeen. Waa markii ugu horreysay yimaadeen Cadaado tan iyo intii ay koobka soo qaadeen. Baabuurtaas calanka jamhuuriyadda geesaha looga lulayo ayaa lagu gelbinayaa. Waa kuwa. Waa kuwa kooxdii, waa kuwaasaa.
Waa hadda waa taagan yihiin kooxdii, weli baabuurkoodii baska ahaa waa ku soo jira, bas bay saaran yihiin.
Baabuurtii faraha badnaa
Baabuurtan waa hordhaci weeye.
Waa baabuurta soo dhaweynaysa.
Hordhaci weeye, waa habliyaha cascasaa aad ku aragteen weeye.
Kor baase waxaan ku kacay sidaa aragtaan, waa kuwaasa. Codbaahiyaal baa baabuurta qaarkood ku xiran, samaacadaha la wataa. Wataa gabadha calanka jamhuuriyadda lulaysa wartaasaa.
Inaa waxa u baahana maaragtay gabadhii gaabay la ciyaaraysay, gabadhaas waa ku jira ciyaartooyda gabadhii adduunka.
Maamooyinkiina waa soo galeen oo gelbinahayay kooxda. Hooyooyinkood weeye, ciyaartoyda hooyooyinkood waa yimaadeen. Baabuur walba daaqadaha u furan.
Weli baskii.
Waa kuwa gabdhihii cascasaabaa gelbinaya, gabdhihii cascasaabaa calanka wata. Wakaa calanka, waa kana haadidiisay. Gabdhaha cascas baa wata, dhalinyarada o dhan baa wadata. Toos wuxuu uga yimid Cadaado, kii Galmudug iyo kii kaleba waa la wataa. Waa kuwaanaaye, weli kooxdii waa la sugahayaa, hordhicii baa yimid.
Soo dhex wareegayaan taalada dhankeeda ka soo wareegayaan.
Sawaxankii ayaa aad u sara kacay, 100% dadkii waa istaageen, qof kastoo fadhiyey waa istaagay. Daawud, waa duubaysaa? Waa nin kaamarada neceb waxna duubanayo.
Oka calankii waa kacay.
Iga wareejidaanaa kugu qabantii kale kugu qabtay abta.
Ayaan waa soo galeen iyo wariyaashiina.
Weli baski waa soo socdaa. Marka waxa weeye baski waa soo geliyaa hadduu Ilaahay idmo. Qolka VIP-ga hadda.
Cabdikariim, kaamirada hore ilaa gabdhaha dib ka sawiri.
Nakan nakan.
Haa, horeenkeed.
Haa.
Waxaan gelaynaa gudaha. Inkastoo jam ay tahay, meel laga gala ay leedahay, haddana waxaan rabnaa inaan dhex marno. Wax yari banee. Sande. Sande. Xubnihii golaha deegaanka, gudoomiyihii. Waa taageerayaashii hore socdaa waa ku arkaa. Maamooyinkii la socday baa soo galay, Siciide iyo waa kuwanaa. Maamooyinkii waxa waaye wiilasha oo soo gelbiyey. Hooyo, dareenkaa ka warran.
Lama koobi karo. Ilaa Dhuusamareeb ilaa Cadaadaan ka nimid haddeer.
Waa wadaan koobkii.
Koobkii waa wadnaa, barra aana keenay guulna.
Hooyo Muxubo, dareenkaa ka warran.
Lagama sheekayn karo, lagama sheekayn karo dabrid.
Koobki waa wiilasha waa dhiirigeliseen, waa tagteen meesha, waa wadaan.
Lagama sheekayn karo, waa wadnaa.
Hooyo Siciid, garoonka aad baa uga muuqatay.
Haweenkeenu waa garab, waa gargaar qarsoon oo maangaabku garanayn. Annagu haddaannu nahay gabdhaha reer waqooyiga Galgaduuda, degmada Caabudwaaq, wiilashayada si farxad leh oo qurux badan baannu u soo dhowaynaynaa. Maasha Allah, libaaxyada goolasha keenay, libaaxyada noo baalkeeyo, waxaan aad u mahad celinayaa.
Munaasabaddan waa dhiirigelin.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa tababaraha Sharmaake. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Guddoomiyaha isboortiga, bahda isboortiga oo dhan, kulligood oo dhan waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa wiilasha libaaxyada ah oo sidaas
Wiilashii cadaayo, caalamkana ka yaabsho, gobolkana caburiyo, Cabud waa ku soo dhowo, Cabud waa ku soo dhowo, Cabud waa ku soo dhowo. Wiilashii cadaayo, gobolkana caburiyo, gobolkana yaabsho, Cabud waa ku soo dhowo, Cabud waa ku soo dhowo. Intaa yartaan waxaan ku soo dhawaynaynaa wiilashii koobka keenay. Farxad baan intaa u abaabulay annagoo leh wiilashii cadaayo, gobolkana caburiyo,
caalamkana ka yaabsho,
Cabud waa ku soo dhowo.
Soo lama dhihi kara la'aantiin koobka lama qaadeen? Haddiinaan meesha tegin oo inaan dhiirigelin, wiilasha maba qaadeen koobka, soo lama dhihi karo?
Maba qaadeenba. Haweenkeena waa garab,
waa gargaar qarsoono maangaab ku garanayn. Hooyoy gacaanoy, gurigii asluubtaay, ubaxnaga gudoono,
guulayso weliga.
Aamiin, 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 aamiin. Haya, dareenkaa ka warran, ka war calanka maxaa weye? Calankan yaa leh? Mareexaan baa leh. Waa garta, waa soo qaadatay. Dareenkaa ka warran.
Maasha Allah, maanta farxad been.
Haya, calaamada. Waa yahay. Mama haydu haydu ida ida haya, ka war dareenkaaga.
Soo dhaweynaa taageerayaasha. Guul, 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 soo dhawaad.
Waxaa ka mid ah Maxamed Bashiir, ciyaartoyda Maxamed, Cadaado waa tagtay, waa ka mid ah kooxda, ka war dareenkaaga.
Maasha Allah, maanta dareenka shacabka degmada waa mid la qiyaasi karo maaha.
Imise koob bay horta degmada hore u soo qaaday ciyaarihii ay ka soo qayb galaysay intaad xulka ka mid ahayd?
Horta intaa xul ka mid ahaa ilaa saddex koob baan ka qayb galay. Maasha Allah, koobka waa koobkii ugu horreeyaa qaaday.
Waa kii ku xigayna Gaalkacyaa qaaday.
Kuwii Gaalkacyo naga qaaday.
Oo Galmudug. Galmudug waa koobkii labaad soo maa?
Waa koobkii labaad si maamulka Galmudug loo aqoonsan.
Waa kuwa gabdhihi casacsaa weeye. Xabadda dhacaysa dadka lagu kala dujinayaa farxadda darteed ayaa leh. Cadaado ka war, waa tagtay adoo iduubaya.
Waayahay, anigana Cabdikariin hoos aan samaysano. Cabdikariin, Cadaado waa tagnay, dhowr beri baan joognay ilaa inta ka soconay adiga 14 beri. Dee wax qurux badan kolley aniga saddexda libax waa la safray, anoo koobkii wadana waa la imid.
Aad baan kaaga mahad celinaa wariyaashii nooga qayb gala ka mid ahayd. Waxaa la odhan karaa haddaan gabdhaha iyo haweenku idin raacin koobkaba midnaa keenteen.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Cabdikariinow, maalinkii u horreysay taageer la'aan baan hayn. Waa kulankii nalaga bedinayay saa ogeydba. Waxaa jirtay inaan ka qoray hoos aan soo qoray qornayd taageerayaal fara badan ma hayno, maamulkii ma hayno, waxyaaba badan aan soo qoray.
Intiiba waa yimaadeen.
Kulankii dambe anaa ka yaabayba reer Cawdaaq keliya waxay u baahan yihiin wax loo sheegay maahane, waa dad aad u wanaagsan.
Marka waxaa leedahay wiilasha gabdhahan wiilkay gawaabiyaan ma soo jeesanayo.
Aniga aan kubadda aqoon, haddii ay gawaabiyaan runta waxaan marinayaa laacib baan noqon lahaa oo
Waa gartay. Xulkii maxaa ku dhacay? Ciyaartoydii aaway?
Waa kana baski saaray, waa ka soo hormarnay annaga guriga ogaaska waan ku soo dhaafnay. Waxaan ku sugaynay allaami dad fara badan ku sugayiin, magaaladii soo dhex marayaan oo waa ugu talagalnay. Dabcan halkan waxaan ugu talagalnay in marka ugu dambaysay.
Waa maamulka degmada Cadaado way soo dhoweeyeen soo ma?
Maasha Allah, ciidankeeda iyo Maamulkeedaba Xeelay uga hareen.
Si fiican baa loo soo gelbiyey. Si fiican baa loo soo gelbiyey. Kaasi wuxuu ahaa Ayaan leh, waa ninkii sida live-ka u soo tibinayo weeye.
Isna laftigiisa ayaa duubayey, aad u mahadsan yahay.
Wiilashii baa soo dhawaaday, wiilashii baa soo dhawaaday, wiilashii baa yimid, waa la kacay, waa la kacay, waa la kacay. Waa kuwaana codkaas saaran, baskaas. Koobku qabo, koobku koob Cabaasa wada. Xasan Cabdi iyo baa wada ku haya wax maalale kuwa wiilasha koobka soo qabtay ayagaa wada. Waaga koobkii, koobka ayaa wada koobka, askarigaasaa waardiyanaya calanka wata. Koobkii iyo kabihii kuwa. Waa kuwaana kooxdii. Waa kuwaana wiilasha yararka ah.
Bishaar waa kana Bishaar, hay Bishaar. Dareenkaa ka waran? Waa wadaa koobkii. Haye, aad baa uga dhex muuqatay. Caawuda haddaan raacin maba guulayseenba. Waa gartay. Waa la socotaa. Hambalyo, hambalyo, waa soo shaqaysay. Haya. Haya. Cawil waa kana Ismaaciil afhayeenkii.
Farxadka sida dheer inaan ku dabaaldegayno hore baan ugu sheegnay, waan ku dabaaldegaynaa. Reer Cadaad aad bay u mahadsan yihiin. Reer Dhuusamareebeed waa walaalaheen, kaalinta labaad bay galeen. Aad iyo aad baan ugu salaamaya, farxadkana aad baan
Waa wadaa koobkii.
Dhammaan dadka ku nool dal iyo dibadba ee reer Cadaado waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ammaanka aad sugteen iyo nabadda iyo waxa aad dhigteen Ilaahay Allah inii badiyo. Waxaan soo qaadnay koobkii, waxaan ka soo qaadnay Dhuusamareeb, Cadaadaha ku ciyaaray, waa ka soo badanay 10-ka degmo. Maasha Allah, waa guushaan filaynay, waa guushaan u sugaynay, waa guushaan u soconay. Maasha Allah, wassalaamu calaykum.
Aniga gel, aniga gel. Assalaamu calaykum, ku dhawaahay mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaan soo dhawaynaynaa waa xulka degmada Caabudwaaq. Mar koowaad iyo mar labaad soo dhawaada champions. Mar kasta waa ku faraxsannahay, mar kastana waa rajaynaynaa inay soo qaadaan.
Haye, asalaamu calaykum. Dareenka, dareenka. Dareenkaaga, dareenkaaga. Haye. Waa dabaaldeg weeye. Sharma. Sharma, waa farxad walaale. Sharma, Sharma, waa farxad weeye. Sharma, farxad weeye. Dareenka hore. Aad baa waa keentay. Gudoomiye Buraale waa kana. Aad baa u mahadsantahay Buraale. Aad baa u mahadsantahay. Gudoomiye isboortiga, dareenkaa ka waran, dareenkaaga. Waa guul, waa kaaga mahadcelinaynaa. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq ayaa koobka kor u qaaday stadiumka kubadda cagta, waa arkaan. Gudoomiye degmada weeye. Waa farxad darteed. Sharmaake, Sharmaake. Aad baan kuuga hanweynaa. Ka waran dareenkaaga, Sharmaake? Jaanis baa ku haysaa, haye.
Aad baan faraxsanahay. Waxaa weeye, koobka waa keenay.
Waxaad naga ballan qaaday waa fulisay.
Waa fuliyey. Koobkiina waa keenay. Guul taariikhi weeyaan.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa taageerayaashaana maadaama aan nahay sida raganimada lahayd, geesinimada lahayd aad ugu dhabar adeegtay. Waan kaaga mahad celinaynaa. Haye, dareenkaaga. Haye, waa faraxsan tahay. Waa gartay. Waa macalinka kooxda. Maad inkastoo lagaa soo horjeeday oo aad finalkiida diidanayd, hadda ka war dareenkaaga.
Maasha Allah, maasha Allah, magaalada maanta waa aragtaa. Waxa weeye waa kala kacsan tahay. Madaxweynaha soo dhaweynaya, buu soo dhaweynaya.
Hooyo Cuneji, Cuneji, haye.
Aad iyo aad bay maanta farxadaya u badan tahay, farxadaya waa badan tahay. Guul, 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 guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Aad baa
Waxaan taaganahay isaga dheere dhawaaqaya guul, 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 guul.
Sharmaak Maxamed, soo borti maadan macalinka, haye, dareenkaaga ka waran.
Dareenkayga ma qiyaasi karo.
Kooxda maxaa u ahayd?
Macallin ku-xigeenka Caabudwaaq baan u ahaa.
Haye, ka waran.
Dareenkayga dee maxaan ka hadlaa? Dareenkayga waa u jeedaa intaa qof soo saartee.
Haye.
Koobkiina waa u keenay.
Waa gartay.
Shan kulanna waa badiyey.
Waa gartay.
Kulankii kowaadna laga badiyaa koobka qaaday.
Sida laguu soo dhaweeyey maxay ku siinaysaa?
Sidaan si ka wanaagsan bayna loo soo dhaweeyahay, maadaama 20 beri kaleecana cunaysay.
Waa gartay.
Koob baa lagu dhibayna.
Laakiin waa wadaan guushii.
Guushii waa keennay.
Waa gartay. Aad baa u faraxsantihiin.
Aad baan u faraxsanaa, dareenkeena lama soo koobi kara maanta.
Waa gartay.
Ilaahay Cadaado 60 gaari baana soo dhaweysay, bas baan ku nimid, waa soo raaxaysanay.
Waa Asli, maama Asli, dareenkaa ka waran.
Wiilashii caddaayo, wiilashii caddaayo, gobollada caburiyo, caalamkana ka yaabshow, Caabud waa ku soo dhowaada.
Waa joognaa, waa joognaa Caabudwaaq. Waryo salaamaya.
Aad baa mahadsantahay. Haye.
Waa gabagabadii marka waa Cabdiqaadir, ka war dareenkaaga maanta waa xogaye. Asalaamu calaykum, aad baa umahadsan tahay. Ka war dareenkaaga marka.
Dareen baa jira, rag baa dirsanay, raggan maxaa u dirsan waa soo qabteen.
Waa garta. Waxaa leeyahay maamulka maalinkay ka qayb galeen oo reer Cawdaqna tageen, maalinkaasay dhiirigelin heleen, koobkana hanteen. Haddiina ka qayb gelinna waa adkaan lahayd baa layidhi.
Horta wiilashaan aqoon iyo faatixo waa ku socdeen.
Waa garta.
Aqoontoodii faatixadoodiina wixii u qalmeen baa ku heleen.
Ma la odhan karaa waa la isku dayey oo faawalo badan oo lagu galay baan loo dhigin, goolal baa laga inkiray, ma la dhihi karaa? Waxaa la leeyahay maxaa ka jira?
Horta qofka dee tabar daran baa waxaas ku qaraabta.
Waa gartay.
Annagu waxaa aaminsanahay wixii lugtanada noo geysay baa helnay, waxaan u qalanayna dee koobka.
Maadaama maamulka Cawda tahay, abaalmarintiinnii waa u diyaarsan tahay, soo maaha?
Xalfad weyn baa jiri doonta. Tan waa tii shacabka. Mid dhan oo ballaaran baa jiri doonta oo ciyaartoyda lagu abaalmarin doono.
Annaguna maadaama ay jidheen maamulka markaad joogteen, intaad joogteen kooxdu ay guusha keeneen, waa idiin mahad celinaynaa. Hooyo Xaawo Shacbul waxay ka mid tahay xubnaha golaha deegaanka.
Maasha Allah, maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalintaan halanay koobkii muxuu ahayto Galmudug. Aad baan waxaan ugu mahadinaynaa wiilasha Ilaahay weyne subxaana casaa wajalla marka koowaad, marka labaadna waxaan ugu mahadinaynaa wiilasha caga dahabyo, qalbi dahabyo, maskax dahabyo, qalbi dahabyo. Ilaahay idanku biidnillaahi kalbi waxaanu rajaynaynaa annaguna abaalmarintoodii iyo sharaftoodii iyo soo dhowayn middaan ka weyn iyo martiqaadyo ka badan iyo hadiyado ka badan iyo abaalgud ka badan inaanu siino haddii Ilaahay haddaanu nahay maamulka degmada Caabudwaaq. Waa garab taagnahay, guul Soomaaliya.
Xubnaha golaha deegaanka door bay ku lahaayeen baa layidhi limintan oo meeshay tageen.
Annagu waxa weeyaan ilaa maalintii halkaa ka tageen ilaa maanta sidaasaan u taagannahay, qorraxdaan u taagannahay, dhaxantaan u taagannahay. Wiilasheeda guul baan leeyahay, waa garab taagannahay beriya maanta waa garab taagannahay.
Cadaado baa tagteen adigu?
Cadaado waa tagay, maxaa laba habeen baa ku dhex.
Waa gartay.
Waa kaa.
Haddana ayagaa waday?
Haddana ayagaan waday. 12-kii saa kale qorraxda u taagan.
Annagana waa nagu matalayseen, aad baa idinkaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baan u mahadsan.
Hayaafiyeen.
Cafal iyo masaax, maanta dadkii waa arkaysa Cawda qulubtooda waa isku mid weeye maanta. Maanta waa isku duwan yihiin Cawda.
Yarkii Cabaasaha maarata tiri waa soo duubaya.
Dadkii maanta waa isbara meeshaan uu yimid ninka Cabaas ah. War Cabaas oo mayna arag.
Aniga may taqaanaan aniga.
Hay, magacaasa?
Aniga may taqaanaan.
Waa Walaalkiis weeye.
Walaalkii meeye? Ninkii koobka dhan keenay baan, ninkii koobka dhan keenay. Aniga anaa Cabdullaahi Jaamac Cabdikariim.
War waa reer Mudug, wallaahi waa reer Mudug weeye. Wax walba
Koobka dhan baanaa keenay.
Qof kastoo reer Cawda koobka ku lahaa.
Ya koobka anaa ka dambeeyey in la qaado, sababtoo ah koojka Cawdaqanoo ahaa maahino.
Wakaa Cabaas la qaaday, wakaa Cabaas, wakaa kor loo qaadayo. Calankii wakaasa, calankii jibladan wakaa. War lagama sheegan karo maanta dadkiisu yahay waa artaa, waxaan ka baqaynaa in la jibiyaan.
Waa markii ugu horreysay oo Cawda ay midoobaan maanta.
Haya, war gabdhaha calanka wata dareenkiina ka warrama. Haye. Cadaado ma tagteen Cadaado? Macallin hore Maxamed Risaaq, adoo idubahay, bal ka warran dareenkaaga.
Axmed Bulxan, wariyaha degmada Caabudwaaq, wariyaasha ugu fiican, ugu qiimaha badan, muddo badanna soo shaqaynaya. Dareenkayga maanta lama soo koobi karo, waayo xulkii degmada Caabudwaaq oo aan muddo dheer aan ka tirsanaa ayaa maanta waxay keeneen koobkii ugu qiimaha badnaa Galmudug. Ciyaartooyda degmada oo ahaa ciyaartooy dhin walba ka dhisan, hadday tahay discipline, hadday tahay tiktak pass, haddii ay tahay difaac.
Waa gartay. Cabdiraxmaan, dareenkaa ka warran.
Maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi karo. Koobkii aan ballan qaadnay inaan Caabudwaaq keenno waa keennay, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Maxamed, Caabudwaaq imise koob bay hanatay maadaama aad ka mid ahayd qarankeedii?
Caabudwaaq horta ma wixii Galmudug la dhisay mise wixii ka Caabudwaaq wixii Galmudug intii la dhisay waxay qaaday waa koobkii labaad.
Wixii ka horreeyey intaas soo ciyaaraysa adigu?
Waay Dhuusamareeb koobkii lagu qabtay ayadaa qaaday, waa kii kanna Cadaadaa lagu qabtay ayadaa qaaday.
Waa gartay.
Koob Gaalkacyo lagu qabtay asagana waxaa jiray semifinal ay gashay.
Oo Gaalkacyo qaaday.
Oo ay ku hartay afarta Ku hadhay qaab qaldan.
Gaalkacyo. Kii Balanbal qaaday miyaa?
Koobkii ay qaaday Gaalkacyaa qaaday, koobka hadda Gaalkacyo haysatay semifinal baa lagu reebay, si adigu koobkaas wuxuu ahaa looma dhamayn, Galmudug uma dhamayn.
Koobkii Balanbal qaadayna xaggee baa ahaa?
Balanbal final bay tagtay, final baa looga qaadaa.
Final baa looga qaaday.
Haa.
Waaya, Wardheer maxay ka qaaday?
Wardheer waa iyo Goldogob iyo Caabudwaaq koob saddex geesood u yaallay Caabudwaaq baa qaaday. Waqti hore ahayd, xilligii Samatar uu laacibka degmada ahaa bay ahayd. Waqtigaas waxay ka badisay Dhuusamareeb, Cadaado, bahalkii gobolladan oo dhan. Haddeertaan kubadda bay bilow u tahay.
Waqtigaas waxaa joogta ciyaartoy yaro Galmudug oo yar. Waxaan la xifaaltami jirnay Gaalkacyo iyo Garowe iyo Jowhar baan la dheeli jirnay iyo Elman oo noogu imaan jiray Caabudwaaq. Laakiin maanta kooxihii degmooyinkii baa waxay noqdeen inay kubaddi bartaan, inay kubaddii magaranaysaa capacitigii degmooyinkii lahaan jiray intii Qoorqoor u yimid. Marka wax badan baa isbedelay, kubaddi kor baa kacdaa.
Macalinka kooxda hogaaminaya Sharmaake waxa uu ka mid ahaa dadkii uu mahad celiyaa ka mid ahayd, talooyin fiican bay siiyeen buu lahaa. Marka talooyinkii ma taleefon baa ku siirsa mise waa garab taagneed?
Sharmaaka iyo xulka degmadaba waxaan ku wada jirnay hal group aan ku tashanaynay oo Messenger ah. Groupkaas ayaan ku wada qaadan karnay wixii tala iyo magaranaysaa fikir ah. Halkaas ayaan ku wada tashan jirnay. Wixii markaas nala gudboonna waa qaadan jirnay, go'aanka saxda ah ee nala qurux badan baa qaadan jirnay.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa shaqadaa qabtay. Cabdiqadar waxaa ka mid ahay dhiirigeliyaashii xulkii degmadan, waa ka mid ahayd meeshaa joogtay. Haye, xogeyaha isboortiga ka warran.
Maasha Allah, koobkaa wuxuu ahaa koob la dheelay. Kulankii horreeyey baa laga raayay degmada Caabudwaaq, waxaana naga raysay degmada Gaalkacyo. Qolikaabka haddaad daawanaysay, Argentiin baan nahay. Argentiin gameka u horraysaa laga raayey. Gameka u horraysoo laga raayey baan ii sheegeen isdhiirigelinay, koobkiina waa qaadnay. Caabudwaaq Cadan yar baana maanta.
Waa gartay. Haddaan taageerayaashu idin imaan, waa laydin yaabi lahaa.
Haa, maalinkii hore taageerayaashu ma joogin gamekii Gaalkacyo. Wixii Gaalkacyo ka dambeeyey oo baxda aan garaacnay bay taageerayaashu.
Bishaar Gaabiya waa la socoteen gabadhaha iyo
Bishaar Gaabiya hay'adii kale waxaan leenahay koobka la'aantii lama qaadi karin.
Waa gartay. Waa kuwan kooxdii, aad baa umahadsan yihiin. Waa kuwa gaarigii. Haye, dareenkaa ka warran. Waa kooxdii oo baxaysa.
Codka lama maqlayo. Taageera waxaa la aad
Maxamed Saciid, Maxamed Saciid, Maxamed Saciid, aad baa ku salaam. Maxamed Saciid.
Walaal macaan.
Aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Dadku gaarigeeda u taagan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.